War degdeg ah: Somaliland oo xabsiga dhigtay shakhsi ka soo jeeda beesha Hawiye, laguna tuhunsan yahay in arrimaha duulista Somaliland iyo xogaheeda uu la wadaagay dowladda federaalka Soomaaliya. Shakhsigan magaciisa, shaqada uu qaban jiray iyo xogta duulaanka lagu qaaday ayaan kula wadaagayaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: gobolka Awdal oo dhan waa uu go'ayaa, kacdoonna ayaa ka bilaabday oo Somaliland looga soo horjeedo kadib dhaqdhaqaaq Jabuuti iyo dowladda federaalka ay ka sameeyeen gudaha dalka Jabuuti. Xogta kacdoonkan, cidda hogaaminaysa iyo banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo toddobaadkan ka dhici doona gudaha magaalada Boorame ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaada. Somaliland xaalkii ugu adkaa ayay dhexda ka gashay. Dowladaha Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliyana waxa ay qaadayaan tallaabooyin lagu furfurayo dowladnimada Somaliland. Soo dhowaada, muuqaalkana like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran. Waa hagaag, halkani waa Kulmiye Media. Waa maalin Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. La taliyihii gaarka ahaa ee wasaaradda duulista Somaliland oo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Murusade, ayaa xabsiga Hargeysa loo taxaabay kadib markii la tuhmay dhaqdhaqaaq iyo gacansaar ula leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Master Maxamed Isaaq Aadan waxa uu ahaa mid ka mid a tiirarka ugu culus ee wasaaraddaasi. Sirdoonka ayaa xidhay, waxaana la sheegay inay jiraan tuhunno iyo arrimo amni oo la xidhiidha kiiska loo haysto. Haddaba xogtan oo soo baxday maantadan waxa ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu dhex milantay hay-adaha duulista iyo hay-adaha sirdoonka ee Somaliland. Xubnaha ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa loo adeegsanayaa burburinta Somaliland, ayaa ay leeyihiin xubno sirdoon oo aan la xiriiray, kuwaas oo diiday in xogahooda aan baahino. Ninka la xiray waxa uu ka mid ahaa dadka udubdhaxaadka u ah hay-adda duulista ee Somaliland ama wasaaradda duulista ee Somaliland. Waxaa dhinaca kale uu muddo badan ka shaqaynayay arrimaha amni ee maamulkaas. Waxa uu ahaa nin haya galka safarada Cabdiraxmaan Ciro ee Talaabiib, dhaqdhaqaaqa Yahuudda ee Somaliland iyo xogo kale oo qarsoodi ah, iyada oo ilaha sirdoon ay ku doodayaan in ninkan xogo muhiim ah uu la wadaagay dowladda federaalka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay waajib tahay in xabsiga la dhigo, iyada oo laga gaashaamanayo arrimaha sirdoon ee Somaliland. Sida aan xogo rasmiya ku helayo, waxaa socda dhaqdhaqaaq loogu argudayo ninkaasi oo beesha Hawiye ay ka dhex wadaan magaalada Muqdisho. Haddii aan la soo daan saacadaha soo aadan, waxa ay doonayaan inay iyaguna ay ka argutaan xabsigaas oo ay qabsadaan dhalinyaro kasoo jeeda beesha Isaaq oo degta magaalada Muqdisho ama ka shaqeysa nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Sidaas oo ay tahay, iyada oo maalmihii tagay dilal qorshaysan iyo afduub ay ka socdeen magaalooyinka Muqdisho iyo Adhacdeeye, ayaa dhinaca kale waxaa hadda kusoo biiray dagaal kale oo amni oo ka bilowday dhanka Hargeysa. Ninka la xiray oo kasoo jeeda beesha Murusade ee Hawiye ayaa loo arkaa nin gacansaar lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, una gudbin jiray feelka dhaqdhaqaaq ee Cabdiraxmaan Ciro. Sirdoonka Israa'iil ayaana ninkan xogtiisa bannaanka keenay, iyadoo ugu dambeenna dowladda Somaliland ay ninkan xabsiga dhigtay. Waa sida ay ku andacoonayaan xubno muqaabaraad ah oo kasoo socda ama kasoo warama dhanka Somaliland, kuwaas oo keliya soo gudbiyey xarigga loo geystay ninka kasoo jeeda beesha Hawiye, laakiin ka mid ahaa dadka u ololeeya midnimada Somaliland, isla markaana kasoo horjeeda in Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan. In ka badan 3 sano ayaa uu ka shaqaynayay hay-adaha amniga, ayaa la yiri ninkan. Inkastoo xogihiisa intaas aan la dhaafin, haddana waxa uu joogay laanta socdaalka ama la taliye ayuu ka ahaa wasaaradda duulista. Sidaas ayaana loo xiray, waxaana la tuhunsan yahay in dhaqdhaqaaqiisu uu yahay mid dowladnimada Soomaaliya u janjeera, kana soo horjeeda gooni uqasadka Somaliland. Ninkan oo xabsiga loo taxaabay waxa uu ka mid ahaa xubnaha sida gaarka ah Cabdiraxmaan Ciro uu u aaminsanaa. Muddo badan ayaa uu ka mid ahaa tiimkiisa ololaha. Sidoo kale waxa uu hore ugu soo shaqeeyay dhanka amniyaadka, waxaana uu ka mid ahaa dhalinyaro dabcan si gaar ah kaga soo jeeda magaalada Muqdisho oo lagu aaminay feelal waaweyn oo Somaliland dib u dhac u keeni kara haddii uu xogahaasi gudbiyo. Laakiin weli waxaa jira war sheegaya in ninkan aan xogihiisa lahaynin inta ka badan in ah inuu hay-adda socdaalka Soomaaliya mushaar ka qaadan jiray. Waxaa la leeyahay adeega e-visa.
Rakaatooyin badan, dhaqdhaqaaqyo kusoo wajahan gudaha Somaliland, kuwa baxaya intaba isaga ayaa la wadaagi jiray hay-adda socdaalka Soomaaliya. Halkaas ayaana la sheegay in xogihiisu uu ahaa mid uu ku gudbin jiray. Halkee ayay sheekadan iska qabanaysaa? Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa ku fadhiya nin ka soo jeeda beesha Murusade. Sidoo kale ninkii laga qaadayna waxa uu ka soo jeeday isla beeshan. Ninka la xiray ee Somaliland ka soo jeedana waa dabcan Somaliland lagu xirana waxa uu ka soo jeedaa beesha Murusade. Sidaas daraaddeed ninkaas waxay u suuro gashay in xog walba uu la gudbiyo hay-adda socdaalka ninka ku magacaaban oo ilmo adeer ay yihiin. Halkaas ayaana laga helay xogta iyo dhaqdhaqaaqa inuu mushaar ka qaadan jiray hay-adda socdaalka Soomaaliya, mushaarkaas oo u dhici jira bangiyo uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Bangiyadaas ayaana muujinaya tixraaca lacag ka timid dowladda federaalka gaartayna dhanka Somaliland. Sidaas aawadeed ayaa ninkan xabsiga loo dhigay. Baaritaano waaweyn ayaa socda. Waxaa la tuhunsan yahay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii fududeeyey adeega e-visa in lagu soo rogo Somaliland, xogtaasna isaga uu dhiibo maadaama uu ka tirsan yahay laanta socdaalka. Cabsi xoogan Somaliland ay qabto oo hoos loo sheegayey oo isagu dusiyey, sidaasna dowladdu ay ku laba jabaartay inay kordhiso adeega socdaalka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dad si gaara ula shaqeeyey hay-adda socdaalka tan iyo sanadkii 2024. 2 sano ayaa uu Soomaaliya la shaqaynayay ayaa ay ku doodayaan xubnahan, inkastoo ay iska caddahay inay ehel yihiin ninka ku magacaaban hay-adda socdaalka iyo midkii ka horreeyey ee xilka laga qaaday. Dhammaanba waxay ka soo jeedaan beelweynta Murusade ee Hawiye. Haddaba ninkan xabsiga ayaa la dhigay, baaritaano ayaa ku socda. Haddii xogahan ay ku soo baxaanna, Somaliland ayaa la filayaa inay qaado tallaab allaale iyo tallaabta kala gudboon in ninkan xabsiga la dhigo iyo in go'aano kale laga soo saaro oo laga soo musaafuriyo dhanka Somaliland. Weli waxaa jira baaritaano dheeri ah oo lagu haya ninkan. Dhinaca kale, gobolka Awdal waa uu ku daayay. Somalilandna haddii aysan qaadin tallaabooyin deg deg ah, gobolkaas waa la kala qaybsan doonaa, waxaana dhinac ay aadi doonaan dhanka Jabuuti. Sidoo kalena waxaa meesha ka bixi doonta waxa loo yaqaano ictiraafka Somaliland. Haddaba warkan aan sheegayo ma ahan xog aan aniga kula wadaagay oo keliya, ee waa baaritaano dheeri oo maxalli ah oo aan sameeyey, iyada oo xitaa ay jiraan hubkii ugu tirada badnaa in la geeyey duleedka gobolka Awdal. Warbixintan si degan u dhagayso, kadibna falcelintaada ha noqoto mid akhyaarnimo ku salaysan. Gobolka Awdal oo ah gobol ay ka soo jeedaan inta badan ama degaan beelaha Ciise iyo Samaroon, isla markaana ah gobol xasaradihiisu ay badan yihiin, dhibaato xoogganna ku haya dowladnimada Somaliland, ayaa la sheegay inay hadda ka bilowdeen dibadbaxyo la qorsheynayo in marka hore lagu qaado magaalooyinka waaweyn, kadibna loo bedelo dibadbaxyo hubaysan si halkaasi looga saara gacanta Somaliland. Waxaa jira heshiis iskaashi oo saddex dhinac ah oo ay gaareen Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti. Heshiiskan maxaa uu dhigayaa? Heshiiskan waxa uu dhigayaa in gobolka Canfarta oo dhan lagu wareejiyo Etoobiya, lagana bixiyo gacanta Jabuuti. Sidoo kale heshiiskan waxa uu Jabuuti siinayaa inay si guud ula wareegto gacan ku-haynta gobolka Awdal. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa la wareegi doontaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Saddexdaas dhinac ayay kala qaybsanayaan, iyada oo heshiiskan cid walba uu dan ugu jiro. Etoobiya waxaa ugu jirta inay heli doonto xeebta iyo dekedda Canfarta, islamarkaana halkaasi ay maamuli doonto. Jabuuti waxaa ugu jirta in beesha Ciise oo dhibaatooyin waaweyn qabta iyaduna ay dabcan dhanka Jabuuti ay hoos keeni doonto, kana soo qaadi doonto dhanka Somaliland. Beesha Samaroona kuma qanacsanaba dowladnimada Somaliland. Sidoo kale Soomaaliya waxaa dana ugu jira in gobolkaas oo hadda aysan maamulin, Awdal weeyaan, la siiyo gacanta Jabuuti si ay u hesho gobol ay maamusho, raallina loogu yahay, oo ah dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaas ayaa loo kala qaatay. Laakiin maxaa socda? Waxaa socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo la doonayo in lagu kiciyo dibadbaxyo aada u xooggan, iyada oo maraakiib dagaal iyo diyaaradaha xamuulka qaada ee Turkiga labadii bil ee tagtay iyo ka horba ay hub tiradiisu uu aada u badan yahay ay ka dejinayeen dhanka Jabuuti, halkaas oo ujeedka uu yahay in xoogaga Gobolka Awdal lagu wareejiyo marka ay dibadbaxyo sameeyaan, la dilo dad badan, ay aad u caroodaan, dhiigguna uu gaaro meesha ugu dambeysa, in la sii doono si ay duulaan ugu qaadaan dhanka Somaliland. Haddaba arrintan waa halis weyn. Marka koowaad, dowladnimada Somaliland ayaa uu ka hor imaanayaa. Marka labaad, midnimada Soomaaliyeed ayaa uu xoojinayaa. Haddaba haddii aad tahay Somaliland, dhankaas u qaado. Haddii aad tahay Soomaaliyana, dhankan u qaado. Aniga waxaan ahay wariye dhexdhexaad ah, sidaas daraaddeed ma raba inaan ku daaho inaan Somaliland dhaho maamul goboleed waaye, inaan dhaho dowlad waaye. Waa dad dowladnimo sheegta, laakiin weli ictiraaf buuxa dunida aan ka helin, haddase ku andacoonaya inay ka go'aan Soomaaliya. Sidaas daraaddeed anigu rabitaankooda ayaan u yeelayaa, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed oo waqti badan gelinaya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya rabitaankeeda ayaan u yeelayaa oo waa maamul, waan dhihi karaa intaba. Hase ahaatee waxaan rabaa in aragtideeda marka meesha laga saaro, arrintan ay tahay xaqiiq jirta oo Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay go'aan ka gaareen. Haddaba Jabuuti waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu dhinaca kala qabaa aragtida ah in duulaankan uu yahay mid nabdoon, muhiimna ay tahay in lasoo dedejiyo, iyada oo hadda gaadiidka aan xabadda karin, diyaaradaha dagaalka iyo hubka noociisa waaweyn ay ku baakiman yihiin dhanka Jabuuti, halkaas oo keliya u baahan daabulid marka ay dagaal gaarto xaaladda gobolka Awdal oo hadda ay ka bilaaban doonaan kacdoonno waaweyn oo dibadbaxyo ah. Ila daawo xogahan, maalmaha soo aadanna si rasmi ah ayaad u heli doontaa xogta kulanka Jabuuti ka dhacay ee u dhexeeya Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle, Erdogan oo wakiile ay ka socdaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor waxa uu lahaa midnimada Soomaaliyeed ayaan si degan ku keeni doonaa, mana ku qaadi doono duulaan Somaliland, laakiin hadda duulaan lagu kala jarayo oo la mid ah midkii SSC Khaatumo ka cortay ama Waqooyi Bari ayaa uu wadaa. Habeeno ka hor sida uu lahaa iyo ficilada hadda ka socda Jabuuti ayaa rabaa inaan isbarbardhig kugu sameeyo. Ila daawo muuqaalkan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh ee labada gole, madaxda qeybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna, tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, Hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiho qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro, oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah.
Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiina, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu daga dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad mooddaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badanee taariikhdeenna soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaan nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran.